Walaaqda aa rooti usoo marsada.
Aniga ku Wiilkaygaan kugu darayaa sootaan ku idhi.
Waxaasay diidan yihiin. Wiilkaaga aniga aabihiisaaba saa u hadlaya, wiilkiisa intee geynaa?
Baal waxaan Baal waxaan dhalay wiiloo six pack leh oo Ilaahay baan ku dhaartay aad adiguna maadaama gabadha yara quruxda badan aad tahay, wiil yaroo six pack le baan dhalay, kaasaad gacmaha isqabsanaysaan, umaba qalantid bay wejigaaga murugo lagaba miyaad waalantaa?
Jirtaa bismillah, qof yaraan ba moodaya maxkamadda duqsanaa ilaa waa oday cajuusa.
Haddama adiga yar ilaa dhowr iyo siddeetankii baad tukaan haysateen, saacaddan aad iska dhigataa xabiibti. Isku daabeen.
Adigu Anu dhowr iyo siddeetankii aanba dhashaba, dhalintaydana kama carara, alxamdulilah, hooyaan ahay, alxamdulilah, Ilaahay cimrigaas i siiyey, i gaarsiiyey, aan ku shukrina, ku xamdina. Laakiin gabadhaas ninka wiilku dari raba walle ilqulaad wadataaba ilaa nin ree waqooyigu maxay cunaa?
Asagoo yar buu dhadhalay ilmihiisa.
Haa, maasha Allah, nadho xaawa waa ku sidaynaadeen xaawaay.
Asagoo yar uu shaqaysta wixiisa.
Allah, maasha Allah, maasha Allah, laakiin waa ii dhuumato, qof yaraan ku moodaay way adoo kaamirada kuma arkin.
Maye.
Qof yar ku mood.
Caruur Caruur waaweyn baan dhalay, maasha Allah, wiilal waaweyn ayaan dhalay weliba raaqiya.
Walaal macaan.
Wale iyo bile iyo imika 10kii sannadood imika ugu dambeeyey gabadh joofka iyo indhaha indha jacayl baad leedahay.
Maxkamadda waxaabay nimanku igu soo waaleen, iga daa in adeer waxaasoo dhan.
Ya.
Waa wax isoo waalee beentii bararaqda iga daa.
Ha Murugoonin, anaa wiilkayga kugu daraya, uma qalatid murugo, weligaa faraxsanuu sootaan hore kuu idhi inaadeen.
Walaalow, adigii duqaha isu kay quuri weysay, wiilkaaga intuu igeynaa mawaalintaadi?
Yaa.
Haa, runta waaye.
Bal hadda eeg Raaqiya.
Hee.
Maalintii halkaa aan kugu soo koray waxaan ku idhi sanadkan 10kii sannadood ee hadda ugu dambeysay gabadh kaa qurux badan Soomaali kumaanaan arag.
Sax.
Indho jacayl baad leeday, uma qalantid murugo iyo waxan. Haddaad maanta qofku dhibaateeyo hore uga soco, dib ha u eegin.
Haye.
Haa, mustaqbalkaaga iyo ubadkaaga intaa ka fikir.
Wallahi waa runta maxkamadda badan waaye, waana mahadsantaa saa u dhiirigelisid, laakiin waa inay yeeshaa.
Haa.
أكيد.
Abaane hadal halkoomar ku darsan karaa anigana.
Raaqi qurux, aad baan kuu salaamayaa weligay walaashay, faraxsanow.
Haye walaal.
Hore u soco insha Allah.
Haye walaal macaan, maxkamadda ord nimankan cashiro u dhigdhig bal fiican oo sidaadaasoo kale u wanaagsan.
Maya, kolley in adeer bini'aadan baynu nahay, bini'aadanku waa isdulmiyaan, in xun iyo in wanaagsana waa laga helayaa.
Annaga hadda dhib dhan ma qabin. Anigu gabdhahan wallaahi hal mid oo ila talisa ma lahan. Kulligood waxay ka hadlaayeen waxyaabo calaamado oo narsistiga oo cashiray bixinayeen. Cashirada walaalayaal naga daaya.
Narcissist.
Abaane halkoomar waa degara waaye hal tala kugu darsanaa.
Narsiistiyo waxa uu iska sheeg sheegaane, narsiisti ma aha.
Abay, aniga keliya ila talinin, ummadoo dhan la tali.
May Hay may adig gaar ahaan like maxaa leedahay maanta waa shalaynooya ficiyaa ka haray walaahi baa like soojo fiican ahayd taas horta wiil alaa ka shalaynin. Rag badanaa maantadaanu inay jilbaa Ilaahayna u goosadaan ee Ilaahay noocaadoo kale ka baryaan.
Abay, waa mahadsanta abay macaane, walaashii macaan, thank you abay.
Haa, marka wallahi soojo fiican wiil alaa ahayd ma laga shalaayo.
Waa ka Wallahi bila waa ka shalaayay.
Nin dreamkiisaa tahay, nin dreamkiisaa tahay, nina maantadaadi kuu rajo qabaa banaankaas joogo inaa Ilaahay kula kulansiyaa laga yaabaa, maanta.
Caqligii lagu fahmi lahaa balaayadan wada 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 waxa waa isku kaa suuxsuuxinayaan, waa wada mus.
May nin oo mas horta waa laga cararaabo, laakiin nin oo wax qabsado, wax sameysado, nin kartidiisa lagu fiiriya horta ninka biniaadinka. Hadda kadib nin karti leh wax qabsado levelkaaga ee adi naag jaamacad ka soo baxda wax qabsatay oo qurux badan oo karti leh aad tahay, nin noocaas hadda maanta isguursan leedeen gabar noloshaada wax badan iskaa bedeli lahaayeen aaminsanaani.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Yaa baayo, marka nin walaahi dreamkiisa tahay soojo fiican ahayd, Ilaahay ku xamdi, alxamdulilah. Aad ma ahayn qofkii qofka dulmiye.
Alxamdulilah abay.
Marka like taas wiilaalaa ka shalaynaa baa ilmahan quruxda badan Ilaahayaa kuu daayo, wiilal Ilaahayna ku siiye, maasha Allah tabaarakallah.
Thank you abay macaan.
Haya baayo, waana kaasii tagaya.
Iyo abay macaan, waa mahadsantahay.
Haya baayo.
Raaqiyo.
Hey hey fariis.
Seeta xabiibti.
Gurigan baa iska hagaajinayay, gurigan waa inaan kaco oo iska sii wato hagaajintiisa abaayo. Aad baan u fiicnaa. Calaykum salaam dhammaan. Guri hagaajis baa ku jira.
Shaqadii weli maada dhameynin?
Muslimiintan iyo gaaladan yaa.
Shaqadii weli maada dhameynin miya?
Maxaan dhameeyey? Shaqada waa ka dhex fadhiistay, balaayo iyo muran bay iga soo dhexgeliyeen, laakiin dhib malaan, waa iska sii wadana hadda.
Hoos maxaa la dhahay, waxaan kuu soo diray mafsaan kuu soo dirayaa.
Haye abaay macan. Abaayaal, waxaan dhahaa raanta soo dhawow.
Waa dhawaa qalbi, see tahay?
Abaay waa fiicane. Abaayaal horta iigu duceeye labadaa nin inuu Ilaahay qalbigooda u qaboojiyo. Aniga qalbigayga Ilaahay waa ii qaboojiye, dhagax buuba ii noqday. Wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi, nolosha dhagax bay ii noqotay. Waa mahadsantihiin, ducadiina waa ku mahadsantihiin.
Raaqiyo qalbi, qofka muuminka adduunka lagu itixaamaa, ma fahantee?
Si fiicanaa la ii imtixaamay wallaahi.
Marka qof Ilaahay jecel yahani wuu itixaamaa.
Wallaahi qoorta Ilaahay ii geliyo.
Marka baay, alxamdulilah dheh, Ilaahay horta culeyska kaa qaado, niyadaadana kheyr u sheega baayo.
Aamiin abaay.
Ilaahay waxaa waaye saliga nabiga aqriso, istiqfaarta badi, insha Allah wax badan kaa halaabaa.
Haye abaay.
Gabar aad u qurux badan oo yaraa tahay, hooyo ah, hooyo adigaa tahay.
Haye.
Marka ninka u tegina baayo.
Haye abaay. Haye abaay.
Ay qalbi.
Wallaahi waxaa waaye waa mahadsantihiin.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Fiicantahay xabiibtee.
Waa fiican abaay. Biyaa kaa dhigtay.
Saarituna kuma wanaagsana raaqiicadii.
Abaay waa basbas, waa barwaaqo iyo alxamdulilah.
Alxamdulilah qalbi. Waan iska kaa jecela xabiibtii, waan iska kaa soo qabsaday. Laakiin xabiibti, waxaan kugu darsanayaa khaasa inaad tasbiixda uun iska badsatid, Ilaahay uun isku xidhid xabiibti, waxba kaama xumaanayaan insha Allah.
Haye abaay.
Ayaa xabiibti, waan ku jeclay, hore u soo xabiibti, intii nolol jirtana noolow, asaga kaanu sarree walaal macaan.
Haye abaay macaan, maasha Allah. Thank you abaay.
Raaqiyo.
Haye abaay.
Wax ma waa adiga dhahay wax ma cunina, ka cuntay wax diyaarsano.
Waa baxa guriga la isku hagaajinaa abaay. Waxaa waaye ma taqaannaa cunto maba ii hayso, baahi dhan ma ii hayso wallaahi.
Wax yar xataa haddaadan cunto caadiya oo weyn aadan isticmaali karayn, waxoogaa khudrad yar iyo wax yar isticmaal, cabitaan yar iyo wax yar samayso.
Waxaa waaye basaa ka fekeraa, laakiin waxaan aaminsanahay Ilaahay inuu igu soo tagtay, Ilaahay inuu ii haayo.
Naw labadaada wiil waxba kuma dhacayaan abay, qof shisheeyana kaalama joogaan, abood bay la joogaane. Waxaa samaysaa intaa cunto yar wax yar aa samaysato ama sharaab yar iyo cabitaan yar iyo wax yar, hawsha gurigana iska dhamee, iska nafis, iska qabayso, adoo xoogaa mataqaana sidan jawigu ka bedelan yahay. Haddaa rabto life ku soo laabo, okay?
Haa, haye abaay. Wallaahi hadda markaan ka tago, hadda markaan ku tago waxa waaye mugdi bay ila noqonayaan, waxaan labadan derbi oo waa waalan.
Kuwii wax yar ku darsadaa abaayo.
Raaqee, waxaad samaysaa xabiibti, sameecadda iska shido, dadkoo dhanna iska deji xabiibti, shaqadaadii gurigaaga iska shaqaysa xabiibti, xaggaasaan kaa daawananaay.
Quraan daaro, quraan daaro Raaqiyo.
Ku darsada abaayo.
Abaayo, hee abaayo.
Yacni inuu cunuga mugdi kula noqdo waxaa keenaysa carruurtii aa kaa maqan, hooyaa tahay, ma fahantay?
Haa abaayo, waa run.
Intaad jawiga ka qabsanaysid waxaa iskala kaa ka soo gal. Problemka kugu dhigina waxa waa ilmihii aad tabaysaa, carruurtii aad tabaysaa.
Haye abaayo macanta, dhib malaan abaayo, waa ka baxayaa lifekan abaayo macan. Waxaan sameynayaa abaar madaxa ku degsanaa.
Hadda madaxa degso.
May lifeka haddaad ku dareemaysid, nafis ku dareemaysid, waa naloo sheekaysan kartaa.
Naftina ku dareemaya, laakiin ma ku dareemaya hadda, waxaa ku dareemaya ma lahan, waxaa waaye.
Waxaad samaysaa Raaqiyo, iskaga bax xoogaa, jawiga soo degso walaalo, wax soo cun, wax soo cab, jawiga guriga iyo waxaa shaqada yara ku taala iska dhamee.
Hee, hee abaayo.
Khalaas, adoo habiya noo soo laabanaya diyaarana. Marka lifeka soo furta waa ku imaanayna hadda, laakiin iska xir xoogaa, iska soo naso.
Teeda kow ninku
Haye abaayo.
Waana ku sii salaamayaa.
problem markasta wuxuu isku dayaa, aniga afaarahaas waa aqaanaa, wuxuu kugu dayaa markasta inuu kaa jajabiyo ilmihii ilahayaa, mogtahay, yacni social iyo waxaan jirin iyo balaayo iyo xaaladda asagaa abuuraa dee deganaantaasuu kuu diida, wuxuu is leeyahay adigu uma raaxaysanaysa, iyadu i raaxaysan ma jirto.
Wallaahi bilaahi wax kale ma lahan, go'aan aan taa ahayn ma sameeyo. Waxaan ka yaabanaya dadka aniga mar walba tusu u waco oo maxaa la dadka u soo tashkiiliyo ay iigu soo wacayaan oo u soo adeegsanayo.
Ah,
Waxaa waaye ma dareemayaan sirtiisa dhan, ma dareemayaan. Dadku warka igu soo dhiibaya dhan waxaa waaye kasoo jijibiya waaye, ma fahanta?
Meesha aa iskaleeda horta in waxaad go'aan waxaa qaadataa 2 wiig ama 3 wiig ama waqti inta qabsatid inaadan wax taleefonaba ka qabanba. Ilmaha dhan caloosha ka xiro, dhab siiso, meeluu kaala xiriiraba ha waayo. Markaas wuu degaa, solution kale uu marka raadinaa.
Haye, waaye. Waa mahadsantihiin, waa kasii baxaya. Bye macan, asalaamu calaykum. Salaam.